Asalaamu calaykum dhammaantiin, hambalyo reer Somaliland, sanad guuro wanaagsan. Maanta 18 May, 33 sano ka hor waa maalintii Somaliland xorriyad dib lasoo laabatay. Horta marka horese Ilaah baa mahadoo dhan u sugnaatay, Ilahay nabadeeni siiye mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaadna waxaan rabaa inaan mahad celiyo qof kasta oo amniga wadanka qayb ka qaatay iyo qof kasta oo dhismaha wadanka iyo horumarka wadanka qayb ka qaatay. Waxaa sheegayaa inta doontaba qofkaa qabtay, xitaa dhagax meel qofka weeciyaad ahaatid, qof kastoo maaragtay dib u dhiska wadanka ka qayb qaatay waxaa rabaa inaan idhaahdo hambalyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo maaragtay qof kasta oo maaragtay qalbiga Somaliland ka jecel inaan qofkaan hambalyo idhaahdo. Reer Somaliland waa dad aad iyo aad runtii u wadaniya. Qofka ugu yara maaragtay hadduu doono 5 jirka ah iyo qofka maaragtay 80 jirka ah, isku siba wadanka loo wada jecelyahay, isku siba ammaanka loo wada ilaaliyaa, isku siba maaragtay Somaliland iyo qadiyadeedu uga wada go-an tahay, ma garatay? Marka gabaya runtii maanta istaheli, laakiin ma gabiyo. Marka waxaan doonaya ina idhaahdo uun nabadda aynu ku fara adeegno markaynu wax faafinayno, aynu had iyo jeer isku dayno waxa wanaagsanna faafino. Dabcan meel kastoo adduunka joogto xumaan iyo wanaag labada way yaalaan, laakiin haddaynu xumaanta maaragtay xooga saarno, xumaano baad meel kasta ku arkaysaa. Haddaynu wanaaga xooga saarno, wanaag baad meel kasta ku arkaysaa. Anu malihiyaan lasisixino, qof markuu qaldamo ha laga aamuso malihi. In lasisaxa waa muhiim, ma garanaysa? Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Balse had iyo jeer aan ka fikirna hadal markaynu soo gudbinaynaba, wax soo shaacinaba, wax ummadda la wadaagayno, inuu maaragtay waxanima wax wax tarayaa qofka anan canaanto ma istaahilba, ma canaan wax taraysaa mise waa canaan qofkan maaragtay kicinaysa uun? Waan ogahay baraha bulshada dadku waxay jecelyihin wax xun la isla wadaagaa, waaba xun baa dadka soo jiida, ma garanaysaa? Balse sawirkaynu wadanka ka bixinayno iyo sawirkaynu bulshadeena ka bixinayno hadee jeer waa inuu ahaado sawir wanaagsan. Taa macnaheedu maaha inaan la isaxayn, dabcan la isaxa weeyaan, laakiin maaragtay waxaan aad imika uga dareemaa baraha bulshada marka soo gashid oo kale in had iyo jeer la raadinayo cid islaynaysa, hebel baa hebel haystaay, heblaaye heblaaye haysataay, qabiil hebel baa qabiil haystaay, dadadadada. Somaliland qabiil maaha. Dadka qaar baa odhan doona qushi, laakiin Somaliland qabiil maaha, Somaliland waa qaran. Marka maahan in cid kale la dhegeysto amba hawlo waxyaabo kaloo maaragtay aan wax weyn ahayn lagu mashquulo, la isjiijiito, ma garanaysaa? Somaliland dhexdeeda isjiijiidato ma aha. Waa in Somaliland horumarka ay gaadhay ay 33 sannadood keliya kusoo tabcaysay halkaa kasii wado, ma garatay? Markaas horumarkaas xitaa inagoo keliyana ma anfacaya, laga yaabaa ummadda Soomaalida dhan inuu anfacaya, ma garanaysaa? Midda kale, waan ogahay ictiraaf bay maaragtay ummadda badanka Somaliland dadku aada u jecel yihiin. Anu waxaan aaminsan Ilaah baa ina ictiraafsan. Marka ictiraafka bini aadamkuna waa dee iska maaragtay waa kusoo darsi un, laakiin wax weyn maaha. Ilaah ictiraafkiisa waxba ka muhiimsan, ma garanaysaa? Midda kale, inagu haddaynu ka fikirno inaan noqono waddan kelidii cagiisa isku taagi karayo, wax kasta qabsan karaya, waynu qabsan karnaa, ma garanaysaa? Wadamo maaragtay waxyaaba wax ka yar inagu haysana haysta waxa jira, haddana isdaburo maaragtay horumar sameeyey. Marka inagu haddaynu is aamino, aynu maaragtay qof kastaba kula dhagax meel ka weecisid, xashiish meel ka fiiqdid, qof maaragtay maskaxiyan xanuunsan caawisid, qof miskiina wax siisid, qofba inta uu karayo qabto, geed meel ku beertid, yacnihii aynu had qof walba is idhaahdo maxaad samayn kartaa, maxaad waddan kusoo kordhin kartaa? Qof walba wadanka, dabcan reer Somaliland waa dad aad wadaniya, laakiin kasoo qaad dhammaanteen wadanka haddaynu kasoo qaadnay aqalkeenu inuu yahay, yacni aqalkaaga waa iska hagaajisa, wad habaysa, waxba iska qof walba hadduu saa wadanka ula dhaqmo, cid aan u baahno Ilaahayn ma jirto. Khayr bay soo wana dhammaantiin, maalin wanaagsan.